Kheyrta hawada nagala xirtay halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook waan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Qasa, duqeyntii maalmihii lasoo dhaafay socotay iyo xaalka halka oo marayo. Israa'iiliyiinta oo sheegtay in 100,000 oo qof ay doonayso inay isdiiwaan geliyaan dagaalka ay ku biiraan lagula jiro ururka Xamaas. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ilaa 50 gaari oo maanta laga gudbiyey marinka Rafax oo ay la wadaagaan Masar ee dalka Falastiin, iyadoo ugu dambeyntiina gargaar la gaarsiiyey. Qaramada Midoobey waxay codsatay in baaritaan caalami lagu sameeyo duqeyntii 500 oo qof ay ku dhimatay, islamarkaana ay u geysteen Israa'iiliyiintu magaalada Qasa. Waxyaabahaas oo dhan iyo wixii kusoo kordhay intaan war ku jirna ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijkii ula sugan saaxiibka Captain Serious oo inta badan ka faaloodo xaaladda Qasa iyo Geeska Africa. Captain Serious, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Niyahow, waxaan rabnaa inaan barnaamijkan dadka u falanqeyno Qasa. Maanta xoogaa inay yara degantaa umaleysaa oo duqeyntii maanta ma jirto. Laakiin xalay waxaa la arkaya wasaaradda gaashaandhigga ay ku lahaayeen meel u dhow Qasa in Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen oo markaasi fashil oo meeshaas ka dhacay ay la yaabeen nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Teeda kale, hadda waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta 100,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay oo maxaa la yidhaha Israa'iiliyiin ah. Waxay leeyihiin dagaalkan gelayna. Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalkan soo gala. Xaaladdu see noqon kartaa? Iran waxay leedahay iyadana dagaalkan ku biira.
Sax. Xaaladdu, saaxib, waxay noqon kartaa, waxaad moodaa inuu muuqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarka u saarayay inuu qarxo, maadaama dowladda Iiraan ciidamadeeda u badnaa ee waxa weye Jamhuuriga ay soo dhoobtay muxuu ahaa xadka u dhexeeya Lubnaan iyo dalka Iiraan, oo ay rabto inay kasoo tallaabisa muxuu ahaa dalka Lubnaan gudihiisa. Sidoo kale Maraykanka ciidamadiisa ugu badnaa ee bariga dhexe joogay ee wadamada Carabta sida Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya, ciidamo fara badan baa kaga sugan. Ciidamadaasi heegan baa la geliyey. Sidoo kale Maraykanka gujisyadiisii ugu badnaa ee madaxda nuclearka waday ayaa waxay soo galeen badda Israel iyo Gaza ayay yimaadeen, iyo sidoo kale maraakiibta waxa waaweyn ee diyaaradaha miigaga xambaarta ayaa waxa meeshaasi ku sugan. Sidoo kale wadahadallo waxay u socdaan dalka Iiraan iyo dalka Turkiga, waxaan ka soori dalka Turkiga iyo dalka Masar. Ilaa xalay ilaa shalay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Sisi, madaxweynaha Masaarida, wadahadallo iyo teleefanada ku lahaayeen oo waxay ka wada hadlayeen yacni in waxa weeye dalka waxaa la rabaa in Erdogan wuxuu rabaa inuu jilciyo Sisi, in yacni waxa weye dalkan dadkan muslimiinta ah ee lagu baabinaya Gaza in loo gurmado ayuu ka dhaadhicinaya madaxweynaha Turkiga, uu ka dhaadhicinaya madaxweynaha Masar. Marka dalka Turkiga iyo dalka Masarna waxaad moodaa inuu xulufaysi dhex mari doono oo dalka Turkiga loo ogolaan doono ciidamadiisa militariga iyo waxa weeye diyaaradihiisa dagaalka inuu keeno waxa weye dalka Masar, si halkaas duulimaadyo ay uga qaadaan haddii uu dagaalkii labaad ee saddexaad ee adduunka uu qarxo ama Israa'iil ay sii wado duqeynta iyo baabiinta ay ku haysa Marinka Gaza. Marka iyadoo arrinta ay jirto, haddana maanta xaaladdu magaalada Gaza way deganayd, duqeymihii waa laga yara daayey. Qaramadii Midoobeyna waxay amartay in la baadho waxaa ku kalifay dowladda Israel inay duqeyso cisbitaal ay yaalaan dhaawacyo fara badan oo iyagoo ay dhaawaceen.
Waa sax, hadda Qaramada Midoobey waxay leedahay baaritaan heer caalamiya loo baahan yahay, maadaama isbitaalkii Al Ahli la duqeeyey oo markaasi dad masaakiin ah oo isbitaal ku jiro oo dhaawacyo ah iyo dadka waalidiintooda la joogay la laayay. Weliba 500 oo qof halkaas ay ku dhinteen, ilaa 700 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Marka xaaladdu halis ayay sii noqonaysaa. Israa'iiliyiintuna diyaar garow ayay ku jiraan, ayagoo la yaaban Falastiiniyiinta awoodda ay la soo baxeen. Iran waxay leedahay dagaalka ilaa ilaa waan ku biiraa oo ciidamo ayay diyaarinaysaa leeyahay. Haddii marka Iran dagaalka ay ku biirto, Maraykanna ku soo biiro, Turkiga ku darsanto, Masar ay ku darsanto, Ingiriis ay kusoo darsanto, soo ma noqon karto dee Falastiin dhulkeeda meel laysku dagaalo oo laba dib ay awal ku hertamaysay ay boqolaal dibi ku hertamaan?
Way noqon doontaa, saaxiib, laakiin Falastiiniyiinta xaaladan gunnimada iyo silaca iyo bahdilka iyo xasuuqa iyo dulmiga lagu hayo waxa u dhaama wadamada aan sheegnay ee Islaamka iyo wadamada gaalada inay dagaalka kusoo biiraan. Oo waxa weeye Falastiin maanta dal lama hayse, dadna ma hayse, xaaladeedu inay dhinac u dhacdo waxa weye nimankan Israailiyiinta laga dulqaado iyaguna. Yacni haddii maanta Falastiin wadamada ay dagaalka soo galaan, xeerkan iyo xisaarkan ama go'doonkan ee Yuhuuddu waxa weeye Falastiiniyiinta ay duldhigtay ee hub uusan usoo gudbi karin, cunno usoo gudbi karin, dawo usoo gudbi karin, way ka bixi lahaayeen, malaayiin hub iyo gantaale iyo taangiyay heli lahaayeen. Sidaa daraaddeed Falastiiniyiintu maanta yacni rag Israel iska celin waaye maaha, waa rag loo waxa weye loo gacan qabtay wey, hub la-aan baa haysata. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu qarxo, wadamada aan sheegnay ee Islaamka, wadamada gaalada ee faraha badan ee reer galbeedka hadday isku dagaalaan muxuu ahaa Gaza ama Falastiin isku dagaalaan, Falastiiniyiintu intaa dagaalka uu socdo mooyaane dalkoodina way soo ceshan lahaayeen, Yuhuudna way iska xoreyn lahaayeen, rag cudud iyo ciidan la waxa hub gacanta u galana way noqon lahaayeen. Marka duqeynta Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay dowladda Israel. Guterres oo ay shalay waxa weye dalka Masar ka hadlayay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay in si degdeg ah xaaladan loo baaro lana fasaxo gargaarka degdega inuu ka gudbo marinka Rafax. Gargaarkiina maanta waa la fasaxay. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka gooniyo wuu muuqdaa, ifafaalihiisa muuqda, cidina ma baajin karto.
Waxaa lagu baajin karaa dagaalkan Israa'iil iyo Falastiin oo waxa weeye loo kala siixo laba dal oo ay kala leeyihiin oo kala cad, oo Falastiiniyiinta dal madax bannaan oo ciidankiisa ay dhisan karaan, xuduudihiisa iyagu ay maamuli karaan, in loo ogolaado ayuu dagaalka ku baaqan karaa. Iyo sidoo kale Israa'iil oo waxa weye xabadda Gaza ka joojisa. Laakiin haddii ay waxa weye xasuuqa kusii wado, waa biyo kama dhibcaan inay wadamada Islaamka soo gelayaan, wadamada reer galbeedkana ay soo gelayaan dagaalkan.
Falastiiniyiintu ma ogolaan leeyahay in dad ay usoo galaan ay ka dhinac dagaalamaan, laakiin waxay ogol yihiin in hub la siiyo ama waxyaabo kale loogu deeqo.
Sax.
Waxay kale ogol yihiin in qofkii wax sameynayo sida ururka Xisbillah oo kale inay geeskooda ka duqeeyaan, taasoo ogol yihiin.
Sax. Sax.
Laakiin in loo soo galo Falastiiniinta gudaha lasoo galo, la caawiyo, ciidamo loo keeno, ma rabaan.
Sax. Sax. Oo maxay ku diidayaan gooniyo balaayada?
Waxaysan u rabin in ayaga qadiyadda dhulka u dagaalamayaan.
Sax. Sax.
Waxay u dagaalamayaan ma ahayn, ma dhahayan waa diinta Islaamka u dagaalamayna kuma dhahayan.
Sax.
Qadiyadeena dhulkeena nagala qaataan u dagaalamayna kuleeyihin.
Haddii qadiyadda haddii laga caawiyo, marka maxay ku diidayaan intii dhulka loo qabto oo Israa'iil iyo Maraykanka la riixo looga baxo?
Marka hadde hadhow loogama baxayo, sababtoo markii Israa'iiliinta ay imaanayeen waddankan oo Falastiin, markoodii horeba waxay ku imaadeen nabad ilaalin.
Sax. Sax. Sax.
Boqolaal sano ka hor nabad ilaalin ku imaadeen, dhowr kun ay ahaayeen, meeshay degnaayeen oo kusii balaarteen, reerahooda keensadeen, guryo gateen, dhulalkii gateen.
Sax. Sax. Sax.
Adiga waa ATMIS nimanka la yiraahdo oo Soomaaliya joogo kale oo Muqdisho guryo ka iibsaday iyo Jowhar iyo Balcad, kuwaasoo kugu balaartay camal waay.
Waa run. Sax. Sax.
Markii dambena la yiri Afgooye iyo inta udhexeysa ilaa Marko ilaa Baraawe ilaa Kismaayo waxaa iskale nimanka la yiraahdo ATMIS.
Hala siiyo Atmis. Sax.
Muqdisho iyo wixii ka xagay ilaa Gaalkacyan waxaa iskale dadka Soomaalida.
Sax.
Taasoo markaas dagaal ka bilowda camal waay, sababtoo nimanka markooda
Sax. Tusaale ugu fiicnaa waa daawadayaashiisi, waayo dad fara badan oo aan waxba akhriyin gooni waxaa jira Falastiin, yacni dhulka sida Yuhuudda uga qaadatay, dad badan oo ku wareersan baa jira oo loo ifin waayey.
ha ma waa saas dee. Waa marka nimanka markooda nabad ilaalina loo keenay, nabad ilaalintiina waxay noqdeen nabad ka ilaalin, oo marka xaaladii way ka dartay.
Sax. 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 Sax.
Dagaalkii wuu sii weynaaday, nimankii Falastiin oo isku dayeen mar ka dambeysa ilaa Qudus la qaatay oo meel kasta lagala wareegay oo lagu soo arooriyey Qaso iyo magaalooyin yar yar ah.
Sax. Sax. Sax.
Inta kale waa lala kacay. Teeda kale derbiya lagu wareejiyey dulmiga lagu sameeyey Falastiiniyiinta.
Sax. Sax.
Derbiya lagu wareejiyey, hal irid oo dhanka Israa'iil u baxdo iyo hal irid oo dhanka Rafax usoo baxdo oo Masar bes, irid kale maba jirtaba.
Sax. Masar yaa loo furay keliya. Sax.
Marka iridan Masar loo furo waxaa lagu talagalay markii la duqeeyo la baabi'iyo inay ka baxaan Masaarida isku dhiibaan,
Sax. Ama gargaarka looga gudbay, yacni si ay u tagaan waddanka uga guuraan inta dambana.
si ay u tagaan waddanka uga guuraan. Haa, marka taasoo kale halisay keenaysaa.
Sax.
Waxaa leeyahay 100,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa isdiiwaangelinaysa, waxay leeyihin dagaalkan galaynaa, hubhana la siiyo.
Sax. Sax.
Si markaa dee maxay suuragelin kartaa?
Arrintaasi way jirtaa gooniyow. Saan ognahay dagaalkii Xamaas iyo Israel markuu qarxay, markiiba waxaan ogeyn Yuhuud iyadoo Xamaas tabarteeda say u yartahay aan ognahay, Falastiiniintu inaysan hubaysan aan ognahay. Markiiba waxay ku dhawaaqeen ciidamo loo yaqaano reservist. Reservist waxa weeye ciyaalka ardayda markay dugsiga sare ka baxaan tababar ciidan baa la siiyaa. Tababar ciidan marka la siiyana arday kasta waxaa laga qoraa oo yacni wacad uu ku marayaa ama lagu dhaariyaa inuu u noqonayo ciidan Israel haddii ay halis imaankeeda uu galo, oo reservist baa lahaa, sida reservation wax ka timid.
Way jiraa Soomaaliya kale oo ka jiri jiray. Soomaaliya qofka markuu dugsiga sare dhameeyo tababar ciidana loo diri jiray.
Haa. Sax.
Maraykanka oo kale uu ka jiraa hadda. Maraykanka dadka responsorada iyo ku baxo Maraykanka aadayo waxaa laga qoraa haddii lacala Maraykanka kuu baahdo in askari aad noqonaysid, ma ballan qaadaysaa?
Waa laga qoraa. Sax. Oo dalka aad difaacayso.
Haa, ma ballan qaadaysaa?
Sax.
Waa ballan qaada, haddaad dhibayso waa ku dhacday.
Sax.
Marka waa la sameeyaa oo wadan walbaa sameeya inta badan.
Sax. Sax.
Marka haddii ciidamo reserve la yidhaahdo ay diyaarsadaan oo markaas hadhow lacala haddii loo baahdo shaqo galayo, waxba ma soo kordhinayso.
Sax. Sax. Sax.
Baasha mar haddii la socono waa la soconay.
Waa la socon.
Dagaalka saddexaad adduunka bilaabanayna waa laleeyahay, oo hadda Turkiga hanjabaada ugu dambeysa Erdogan u diray Israa'iiliinta wuxuu dhahay hadday duqeyn ka dayn waayaan intan ka badan ma eegan karno, dunidana waxaa dulmi ayaa ka jiro, dad masaakiina oon waxba haysan oo hubaysnan la garaacaya.
Sax. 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 Sax.
Teeda kale nimankan Xamaas markay dagaal galeen meeshay ka dagaalgalayeen ba lama aadine, Qasa la duqeynta lagu bilaabo.
Sax. Sax. Sax.
Qasa waa marka dee waa meesha xarunta weyneed oo shacab 3 milyan ka badan oo degan yahay.
Oo shacab uu degan yahay. Sax. Sax.
Waxaa marka waxay keenaysaa dulmi. Teeda kale magaalada Qasa waa dabaqyo isdul saaranba, waa meel aan 100 mitir aan ka badnayn 4,000 oo qof ku noosha, dabaqyadaas saar saar darteed.
Sax, kulli waa dabaqyo. Sax. Sax. Sax.
Ilaa dhulkii waa lasoo carariyay, ninkan dhulka waa laga soo qaatay.
Haa, waa run.
Marka
Dabaqyaha ilaa 20 dabaq ay ka koobantay magaalada, 20 dabaq way fooqaq.
ha waa saas waa ha dabaatankaas dabaqa lagu noolyahay ilaa iyo labada dabaq, saddexda dabaq dhowr kuna ku jirto.
Sax. Sax.
Marka iyadoo dhibkaas haystay ayaa haddana waxaa loogu sii dara duqeyn. Dabaqyada markii lagu dhiftay gantaalka dhulka se u darsameen waa aragtay.
Weli alla.
Laba qofoodaa shalay lasii daayay oo haweeney iyo cunugeeda ahaa oo Maraykanka kasoo jeedo.
Sax. Sax.
Waxaa laleeyahay waxaa weliba haweeneyda xanuun ay dareemeysay.
Sax.
Nimankan Falastiiniyiintana waxaa ka codsaday in lasii daayo Qatar, maadaama aysan Qatar ku xadgudbi karin, Qatarna ay tahay inta badan wax dalkooda dhiso markii laga dumiyo dhaqaalahana ku bixiyo, inay Qatar ay mar walba ka amar qaataan.
Sax. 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 Ururka Xamaasna siyaasiyiintiisa Qatar bay degan yihiin.
Siyaasiyiintiisana Qatar ay degeen oo Ismaaciil Haniya oo ka mid yahay.
Sax.
Marka arrintaasi dadka qaar waxay leeyihin war maxaa loo sii daayey?
Maxaa loo dili waayey iyo waxyaaba badan ay sheegayaan.
Sax.
Arrintaa marka ma sahlan tahay in lasii daayo? Way ku qasban yihiin miya?
Arrintaa horta waxa loo dili waayan gooniga kuu sheegay, gabadhan iyo islaan iyo gabadheed bay ahaayeen. Marka dad rayid oo caddaan oo Maraykan ay ahaayeen, marka dumar bayna ahaayeen. Islaamkii Xamaas weli waxay aaminsan yihiin haweenku haddaysan ay ciidan ahayn oo shacab ahaan loo qabto waa birmageyda, lama dilayo. Xamaas waxay rabtay dee maxaabiistan, maadaama labadan gabadhan iyo gabadheeda ay yihiin Maraykan ay yihiin, Xamaas inay gorgortan ku galaan bay rabeen oo maxaabiis Xamaas oo qaali oo rag yacni libaaxyo oo Xamaas laga ama saraakiila In loo sii daayay rabeen.
In loo sii daayo.
Laakiin maadaama pressure iyo waxa weeye dowladda Maraykanka waxay pressure saartay dalka Qatar, bay ka codsatay in waxa weeye gabadha iyo waxa weeye gabadheeda la soo daayo. Dalka Qatarna wuxuu galay dadaal buu galay, wuxuu la hadlay siyaasiyiinta Xamaas ee uu martigelinayay magaalada Dooxa deganeyd buu la hadlay. Siyaasiyiintiina waxa weeye saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamadooda ay amreen in labada islaanta ay gabadheeda iska sii daayaan. Sidaas lagu sii daayay. Dadaal dheer oo dowladda Qatar ay gashay ayaa lagu sii daayay. Laakiin muwaadiniin kale oo fara badan oo Maraykan, ilaa 28 muwaadin oo Maraykan oo rag ah la hayaa, iyo sidoo kale muxuu ahaa 250 ciidamada Israa'iil la hayaa. Kuwaasa marka ay rabaan ururka Xamaas inay ku gorgortamaan oo maxaabiis fara badan oo boqolaal oo laga hayo in ay ku bedeshaan bay doonayaan hadduu Alla idmo.
Maalin dhaweyto waxay soo bandhigeen Israa'iiliinta markuu yimaaday ninkii Biden ahaa in caruur yar yara iyo hooyooyin la qalayo oo la biraynayo.
Sax. Sax. Sax.
Kadibna sawiro ayay diyaariyeen oo sawiraantii waxay dhaheen waa nimanka Xamaas ahaayoo biraynayo ilmo yar yar.
Sax. Sax.
Baaritaan ay ku sameeyeen, madaxweynihii Maraykanka wuu baaray wixii, wuxuu ogaaday inay sawiro been yihiin, Xamaasna ay waxba ay birayninba.
Sax. Sax.
Taasi marka soo ma ahayn dulmi iyo isku sii dir iyo in Maraykanka dagaalka soo galo oo rabo ninka la yidhaha Netanyahu?
Haa, dulmi Gooni oo dadka wax biraynhaya waa Israa'iiliyiinta weeye. Carruurta Falastiiniinta ay qabqabteen, tuulooyinka ay qabseen, ay ka qabteen iyo xadkii ay Gaza iyo Israa'iil u dhexeeya, iyo carruur yaryar oo Falastiiniinta inay qabqabteen. Markaas waxay xidheen direyska ururka Xamaas oo kale ciidamadiisa, haddana maaskarati Xamaas oo kale ay xidheen. Marka way biraynayaan, waxay rabeen marka dowladda Maraykanka inay ku beerlaxsadaan oo ay tusaan Xamaas inay bahalay argagixisan tahay.
Laakiin biraynta sax ma ahna leeyahay, oo waxaa leeyahay birayn sax ma ahne, wax tusaale camal oo sawiro wax macmalay ahaayeen.
Photoshop baa ahayd ma sax.
Waa wax la diyaariyey.
Biden waa nin 90 jir oo waye, wax ma kala garan.
Bidenna wixii markii oo xogayaashiis ay fiiriyeen, asagaa ku dhawaaqa, wuxuu yidhi sawiradan wax saxa ma ahayn, mana jiro wax la bireeyo lasoo bandhigay.
Sax. Sax. Sax.
Marka maxaabiista ay hayaan nimankan way hayaan oo maysan dilin, ilaa kuwa duqeynta ku dhinto nimankan Israa'iiliinta naftkooda ay duqeyn mogiye, dad kale ay dileen ma jirto.
Sax. Sax. Sax.
Marka xaaladdu mar walba waa kasii daraysaa, waa laisku hanjabayaa.
Sax.
Waxaa leeyahay wadamada dhaqaalaha soo gaarsiinaya oo gurmadka, Syria, Lubnaan, Ciraaq, waxaa kamid ah Turkiga, Masar, xataa Ruushka iyo wadamo kale ayaa waxay leeyihin waxaan gaarsiinaynaa gargaarka.
Sax. Turkiga. Sax.
Gargaarka isku soo daba dhacaya daawooyinka iyo raashinka.
Sax. Sax.
Marka weli Masar ay ku xayiran yihiin markii laga reebo 50 gaari oo tijaabo ah oo maanta lasii daayay.
Sax.
Ma laga yaabo kuwa kale ee xayiran ilaa 1000-ka gaari gaaraya in lasii fasaxo si ay markaas u gaarsiiyaan gargaarka biniaadamka?
Waa laga yaabaa, waayo cadaadis dowladda Israel cadaadis bay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, beesha caalamka o dhan bay cadaadis kala kulmayaan. Waxa ay sameynayaan xasuuq inuu bulshada way wada aragtay. Iyagiina hadda waxaad moodaa Yuhuuddu inay wixii garowsadeen. Marka gargaarka tijaabo u ahaa, waxay ka baqayaan nimankan gargaarka la wado inuu hub ku dhex jiro, gantaalle iyo rasaas iyo balaayo nimankan la ayay ka baqayaan.
In la dhex gelaya ka baqaya.
Marka hadday la xaqiijiyo hub inuusan ku jirin, gargaarka waa soo u bilowday. Maanta 50 iyo dhowr gaari baa gudubtay, shalay ilaa waxa dhowr iyo labaatan baa laga gudbiyey marinka Rafax. Marka gargaarku waa siduu u bilowday gooni, wuuna socon doonaa. Xabaduna waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo inay joogsato. Haddii ay Israel joojin weydana, wadamada Islaamka Iiraan iyo Turkiga uga horeeyaan waxay ballan qaadeen in ay difaaci doonaan shacabka Falastiin ee masaakiinta ee waxawey la beegsanayo.
Horta Captain Serious waa mahadsan tahay. Adduunka horta dulmiga inta badan iskugu heliyaan wadamada gaalada, waxay iskugu heliyaan dulmiga oo markii wadan gaala ah wadan muslim la dagaalo inta badan taageeray siiyaan.
Sax. Sax. Sax.
Waana dhibaatada ugu badan ee caalamka haysato waay.
Sax.
Teeda kale wadamada Carabta inta badan waxaysan ugu gurmo karin oo aysan ugu degdegi karin dagaalka Israa'iil.
Sax. Sax.
Waxa waaye Maraykan ciidamada joogo, Sacuudiga 8,000 aa joogto, Qatar 3,000 aa joogto, Masar ilaa dhowr iyo toban kun aa joogo.
Sax. Sax. Sax.
Waxaasoo dhan wadamada Carabta intooda badan ciidamo Maraykan aa joogo.
Sax. Sax. Sax.
Waa loogu talagala marka in la dhex dejiyo, hadhow dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan
Sax. Haa, ayagana dhexdooda dagaal laga furo, laga dhex bilaabo.
laga dhex bilaabo, laga dhex bilaabo. Ha, Maraykanka ciidamadiisa heegan oo geliyey meel walba ay joogaan.
Sax. Sax.
Kadibna wuxuu rabaa markii wadanka Carabiga u gurmad in lagu bilaabo.
Sax.
Marka wadamadan Carabta ciidamadan dhex degan ee haddana ayagu ay biilayaan, oo markaasi waxaa lagu leeyahay Sacuudiga kale hadda intaasoo kun oo ciidan ay joogto, ayagaa mushaarka siiyo, shaqo kuma le.
Sax. Sax. Sax.
Qatar sidoo kale 3,000 aa joogto, ayagaa siiyo.
Sax.
Waxaas markasoo dhibaato ma ah. Maraykanka horta ciidamadan oo wadamadan kala diraayo wuxuu rabaa dhaqaaqa islaamka inuu kula socdo.
Sax.
Midda labaad wuxuu rabaa in hadhow isheeg haddii dagaal oo ama gudaha ay joogaan in afgembiyana ka baqa.
Sax.
Ilaa moogta Maraykanka waa dowlad weyn, 300 milyan ku nool Maraykanka.
Haa. Sax.
Wuxuu ka baqaa marka in hadhow ay afgembi ku sameeyaan.
Sax.
Ciidanka waa laska mashquulay. Siyaad Barre markii dagaalka Amxaarada laga soo laabtay, ilaa waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban sargaal ayuu dilay.
Sax. Saraakiisha active-ka dhan waa la laayay.
80 sargaalaha meel lagu xareysto la laayay.
Sax.
Marka taas oo kale waxay ka baqayaan marka in la afgembiyo oo madaxda ay ku mashquulaan.
Sax. Marka ciidamadooda banaanka iyo geeyeen.
Marka saddex banaanka kala geeyeen, haa.
Sax. Ciidamo yar baa gudaha Maraykanka ka jooga.
Midda kale waa kaasaa.
Sax.
Midda kale dhaqaaqa maaragtay inay kula socdaan, maxaa la yidhahdaa, wadamada Carabta qorshahooda waa loo dhex diray, sirdoona lagu dhex daadsaday.
Sax. Haa. Sax.
Waxaasoo dhan soo Carabta maxay u fahmi
Hubteeda kale wadamada Carabta ka casrisanna way haystaan, diyaarado ka qaalisan, ka casrisan, nuclear bay qaarkood haystaan.
way haystaan, haa. Ha, waxaa laga yaabaa Maraykanka wuxuu rabaa xataa awoodaa inuu wadanka adiga oo 3000 4000 joogto inuu 10,000 20,000 kusoo daro, kugula dagaalamo wadankaada.
Sax.
Waxaasoo kale soo dhib ma aha.
Weli adag waa dhibaato Carabta.
Teeda kale Carabta wax haysto tallaabooyinka waxay u qaadi lahayiin maskaxda laga haystaa.
Marka dhibaatadaas haysata waxay tallaabo la qaadi la'da. Sax.
Ciidamo way dul degan yihiin, hadday hadlaan dhaqaaqooda wuxuu lala socdaa Maraykanka, cunaqabateenoo saara, waxyaabahaasoo dhan lagu cabsiyaa.
Sax. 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 Sax.
Marka dee inaa wadankaadii oo nabad ah oo waxbay hadda fiiri, matalan Qatar oo kale, wadan dhaqaale haysto, wuxuu ka baqaaya jirin, saxaraa ku yaalo.
Sax. Isku filan. Sax.
Imaaraadka kale baahi ma hayso, Sacuudiga kale waa dhaqaale haystaan.
Sax. Sax.
Maxaa ciidamo Maraykan looga baahan yahay oo loo dejinaya wadamadooda?
Ciidamada.
Jabuutiga arkay sida ugu liitaa ciidamo dhowr kuna joogaan.
Sax. Yaa laga ilaalinayaa?
Wax marka yaa laga ilaalinaa? Marka adduunka dadka wax laga qaldaya waxyaabahaasa kamid ah, in marka ciidamo lagu dul keensado oo lagu dhaho adigana mishaarkooda bixi wadanka, canshuurta, ha, canshuurta wadanka aad ka qaadid ay kugu dhex marayaan, ku dhex ilaashanaan.
Sax. Shidaalkooda iyo mushaarkooda wax oo dhan bixi. Sax.
Teeda kale ciidamada ciidamo UN ma ah, waa ciidamo Maraykan ah.
Sax. Sax.
Marka Carabtu xaniyaha lagu
Waddanku waddan colaad ka jirto nabad ilaalin u baahan oo lakala ciidan lakala dhex dhigaya ma ah.
maba jirtaba.
Sax.
Marka xaniyaha laga hayo waxaa la rabaa marka Yuhuuddaas dhowrka milyan ah adduunka lagu waardiya.
Sax. Sax.
Markii aan wax la taabto wadamada Carabta culeys waxaa lagu saaraa inaysan dagaal geli karin.
Sax. Sax.
Haddii dagaal galaan ciidamada dul jooga lagu soo kordhin doono, dagaal lagu qaadi doono oo ay Carabna dagaal ma rabto.
Gudaha jooga. Sax. Sax. Dhexdooda dagaal ka bilaaban doona. Sax.
Carab casiirkeeda iyo shidaalkaas hadday dhoofiso lacagteeda dhowr dabaq oo galo, Carabka calooshiisa 2 mitir oo sii daysana, waxaa shaqadiisa ma aha, tubadiisa iska dhuuqa.
Sax. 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 Sax.
Marka shishadiisa wixiisa iska dhuuqa, warar dhan ma rabo.
Shiishadiisu iska cabaya. Sax.
Marka Sacuudiga arkaysid iyo maxaa la dhahaa wadamadan hadda Imaaraadka iyo dhaqaala haysto, Qatar iyo waxba dhib ma rabaan, qamiiskooda wacd.
Qatar iyo Kuwait iyo Urdun iyo. Sax. Sax.
Nin Carab oo maaragtay qamiis waxaan ma wataan soo maarka suudad iyo taraag iyo waxaa shaqadooda ma aha, khamiiskaas iska wataan, dagaal iyo tababar iyo waxaa shaqadooda ma aha.
Oo baawar Mercedes ku socdo. Sax. Sax. Sax.
Marka ma rabaan inay dagaal galaan, inay nimankaas wadamada muslimiinta fiiri Saddam
Dee nolol gooni oo nolol raaxa leh nimanka haysta, nolosha raaxasha in raaxada leh in laga carqaladay laga rabsheeyo ma rabaan.
ma rabaan, ma rabaan. Marka afka waxay ka leeyihiin Falastiin waa usoo duceynayna, Falastiin waa la jirnaa, laakiin wadamada Carabta waa cambaareynayna, ha, laakiin wax awood ah iyo wax ay samayn karaan ma jiraan.
Sax. Weerarka waan cambaaraynaynaa. Sax. Tallaabo ay qaadayaan ma jirto. Sax.
Kii yar dhiig lehna oo sida hadda Saddam Xuseen oo kaleeto dhiigoo isgeliyey, waa la dagaala Maraykanka, dhibaato gale.
Saddam oo kale. Sax.
Ugu dambeyntii isla Ciraaqiyiinta soo jaajuusay, magaalada Tikrida lagu qabtay asagoo god ku xareysanaa, godka laga soo bixiyey.
Sax. Sax. Sax.
Nin baa loo sheegay in $3 milyan la siin doono.
Sax.
Ninka $3 milyan in la siimaan asaga yaa la waayay, inay dileen loo malaynaa.
Haa.
Marka waxyaabaha inta badan dhaca fiir Cali Cabdalla Saalax oo aragtay Yemen sida loo burburiyey.
Sax. Sax.
Waxaa aragtaa Xusn Mursi sida lagu sameeyey ninka Masar, Qadaafi waxa lagu sameeyey waa aragtay.
Haa, iyo Qadaafi. Sax.
Weliba xataa waxaa lagu leeyahay isagoo meyd ah ayaa ay sawiro dabada maxaa la dhahaa dhaqan xumo looga sameeyey, dhaqan xumo ka duubeen.
Ay liwaadayaan, ay ka duubeen. Sax.
Waxaasoo dhan waxa waaye waa islaamka la isku bahdilaya.
Sax.
Dadka wadamada Carabta dadka shacabkeedana ma ogolo. Waa aragtay ninka hadda lagu sameeyey Sudan, ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir, meesha ku dambeeyay waa aragtay.
Cumar Albashiir si loo galay nin xiniyelo ahaan jiray, Saddam oo kale u ahaa.
Ha, meel cilaal dhigay soo ma aragtay, isagoo xanuunsan oo haddana daawo aan qaadan karin oo nimanka dacmo sariic iska haystaan.
Sax. Sax.
Waxaasoo dhan gaalada ugu tala gashay nin kastoo Afrikaan ama nin kastoo Carab ah oo madaxa soo qaado ama waa xisbido inuu fashil ku dambeeyo Ha, marka wadamadan korkaa laga haystaa, mana hadli karaan.
Sax. Sax. Ama damiir leh. Sax.
Soomaaliya hadda waa laga banaan baxay, maalin dhaweyto arkaysay si toosay dowladda, ha, dowladdana si toosay u eedeysay.
Muqdisho shalay. Sax. Sax.
Soo marka wadamadan Carabta dowladahoodii xataa eedeynayo ma jiraan, shacabkiyaa wax yar banaan baxay.
Ma jiraan. Sax.
Waxaa laga yaabaa hataa bal in shacabka la yihahdo joojiya banaanbaxa.
Sax. Sax.
Marka dadkaasoo kale Falastiin caawin ma ku sugaysaa?
Waa la haysta, waa hostages.
De wiilka yarka oo qaylina wuxuu yidhi arlo Carab waxaan ka codsanaynaa inay karfanna la soo gaaraan, ilaa waxba kale ma qaban karaan.
Maya. Sax. Sax. Sax.
Marka caalamka culeys ka jiro, ninka la yihahdo Captain Sirius, islaamkana waa loo soo dhigtay, isku tashad ayaa loo baahan yahay.
Sax. Sax.
Wadan walbaba maalina la baal siiba qorshaha loo socdo.
Sax. Sax.
Soomaalida arkaysid horumar waxay u gaari ladahay, shabaabku dhammaan laayahay, caalamka ku dul haya.
Sax. Waa lagu beeray.
Shabaabka markay soo dhaqaaqa dhamir rabaanba diyaarada loo ridaa oo gantaali iyo balaaya loo ridaa meesha lagu dhex ridaa.
Sax. Sax. Hub iyo xataa dollar si ay ugu adeegtaan ileen godoon ay galeen.
Ha, ha, waa kaas, waa kaasa.
Sax.
Marka xaaladaha caalamka ka jiro waa saas. Islaamka waa loo soo dhigtay, ilaah islaamka badbaadiyo. Barnaamijka waqtigan u dheeraa darteed inaan iska soo gabagabeynaan rabnaa. Maxaa ku dari lahayd hal iyo labo?
Niyo waxaan ku dari lahaa dadka Falastiiniyiinta waa dad dhiban, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in salaad kasta Salaad kasta gadaasheeda markay salaada ka baxaan ay u duceeyaan, sujuudda in loogu duceeyo, in waxa weye Yuhuudda rasaasteeda Ilaahay uu ka dhigo waxa weeye roob, Falastiiniyiintana uu baaruud ka dhigo inta yare ay ganayaan. Marka muslimiinta ha usoo duceeyaan shacabka Falastiin ee dhibaataysan in Ilaahay cadowga uu ka dulqaado.
Captain Siro, soo mahadsan tahay. Barnaamijkeena kheyr halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka codsanaa followga, like iyo subscribe dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-kaba. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.